Kadib markii ay golaha wakiilada Somaliland ay meel mariyeen mooshin ay shirkadda DP World ay ku maalgashanayso dekada ugu weyn Somaliland ee Berbera, ayaa warbaahinta SBC ay wax ka weydiiyeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, caasimadiisa magaalada Burco. Waxaanay afkaaro kala duwan ka bixiyeen aragtiyahooda ku aadan mooshinkaasi ay golaha wakiiladu meel mariyeen iyo aragtiyaha ay ka qabaan bulshadu in dekada Berbera ay maamusho shirkadda DP World. Waxaanay afkaarahooda u dhignaayeen sida tan.
Wallaahi dee horta werigiisaan u arko anugu dadkaydan ugu jirtaa baan jeclahay. Shacbiga Somaliland waa horumar soo kordhay baan jeclahay. Waxyaabahaasoo kale waa mashaariicaha laga faa'iidaysto, bulshadana ay dani ugu jirta baan odhan karaa.
Waxaan u arkaa walaal arrinta dekedda walaal, waxaan u arkaa inaan baarlamaanku ay ku degdegeen aan iska hubsan. Waxaanay dhaceen dhaameelkoodunbay eegeen. Carab iyo Somalilandna halka kala joogta waa ogeedeen. Dee wuxuun baan arkaya kala rishadii haamahoo kalun baan u arkayaa walaale. Wax qaranku wuxuu ku wacnay dekadda in qaranku maamulo, qarankaana lele reer ma leh. 8,000 shaqaalaha baan xuquuqdoodii meel la dhigin, ma fahantay? Oo qaar ku luga beeleen, oo qaar ku caga beeleen, oo qaar ku indhabeeleen, kuwaa cidlo lagaga dhaqaaqay. Markaa dharyaha guryahoodumay kuwana eegano 100 100,000 u qaateen walaale, ummadda danteeda kamay talin.
Dekadu baarlamaanku ansixiyeen dekada Berbera, waxaan u arkaa heshiis khalada, heshiis aan laga fiirsan oo ay ku degdegeen golaha baarlamaanka iyo guddoonka, waayo iyadoo aan la eegin shaqaalihii dekada, aan baarlamaanka iyo maalintii shalay oo dooda ay sii socon lahayd ayaa la inqilaabay dadkii, waa la afwaajiyey. Sidaa darteed waxaa lagu degdegay in la wareejiyo, la yidhaha cod baa loo qaaday. Halkaa golaha baarlamaanka ee fadhiya dadkii soo doortay way ku khasaareen. Dadkii soo doortay waajibkii may marin baarlamaanka la soo doortay, waxay mareen waajibkii dowladday ku hadleen. Inaan dadkii total shaqaalaha ee maxay hayday intaa ka shaqaynaya xuquuqda ku lahaa, amba muuqmaal ha ahaado, amba xamaal ha ahaado, amba qaybta farsamada ha ahaado, inaan la eegin xuquuqdii ay lahaayeen ee laga horraysiiyey tii baarlamaanka. Marka waxaan u arkaa heshiiskaasi annagu haddii aanay shacabka Somaliland waanu ka soo horjeednaa, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaa weeyaan waa waxtar dalka iyo dadka, waxtar bay u tahay. Dekadda Berbera waxaa dhisay Ruush iyo Maraykan. Faa'iidadii inoo sameeyeen waa inaga iminka alaankaa guranaynaa. Dowladdeennu maaha dowlad la ictiraafay. Markaa shirkaddan inoo timi waa waxa weeyaan waa Ilaahay bay inoo soo diray. Dalku wuxuu noqonayaa horumar buu gelayaa, barwaaquu gelayaa, badhaadhuu gelayaa. Waxaa shaqaale ka helaya ilaa 20,000 oo qof. Waxaa laga yaabaa Afrikadan dhex oo dhan ee bilaa dekedda ah inaynu inagu u noqonno deked oo ay baabuurta isdaba maraan. De markaa la soo dhaweeye mashruuca.
Runaantii arrinkaas waxaan odhan karaa arrin aad iyo aad u qabyaa buu ahaa, arrin lagu degdegay buu ahaa. Runaantii xildhibaanada baarlamaanka ayaan ogmana inay danta shacabka ilaaliyaan, waxay dhaafsadeen shilimaad yar oo kooban oo ay dantii shacabka dhaafsadeen. Runaantii xitaa caqliga saliimka markuu ku tuso waxa heshiiska meesha la keenay heshiis meena wuxuu ahaa wax laysku soo qorqoray. Heshiiska markaan leenahay heshiis waxa weeyaan waa wax inay caddaadaan intaraska dowladda ugu jirta, intaraska shacabka ugu jira, intaraska ugu jirta hay'adda shirkaddan meesha maalgashanaysa. Runaantii waxaan leeyahay arrinkaa waa lagu degdegay, nasiib darro Somaliland ku habsatay bay noqotay.
Halkan haddaan ka dhibto rayigayga ku waajahan dekadda, wareejinta dekadda, anugu sidaan u arko waxaan u arkaa inay sax tahay in dekadda la wareejiyo, waayo waqtigan iminka joogno waa waqti casri ah. Maxay tahay waqtigii xamaalintu tuuta wax ku qaadqaadi jirtay ma joogno. Adduunka wiishashbaa ka shaqeeya, marka inaan adduunka la jaan qaadno ayaan aaminsanahay anugu.
Isagaa dekada wareejinta dekada Berbera waxaan horta waan soo dhaweynaya marka koowaad. Marka labaad waxaan ku darayaa inaanu boqolkiiba inagu badankiisa aynu qaadanno ka reer Somaliland, wixii kalena sheer iibinayna ha yaraato. Marka saddexaadna waxaan leeyahay yaan laga iibinin cid shisheeyaa oo dalalkan jaarkana iyo wixii la mid ah.
Adeer, anigu haddaan ra'yigay ka dhiibto arrinta tan dekedda, waxaan u arkaa nin soo xamaal tegey inuu xamaalkeed meesha dalka looga qaadayo, iyadoo kii dalka joogay shaqa leeyahay oo arrin leeyahay oo shaqa leeyahay oo badaa carruurteena isku qubayso. Nin soo shaqo tegey isaga loo danaynaayo oo isagu xamaal doonaya, arrin khalada ayay arrintaasina ila tahay. Qolada baarlamaanka haddaan u leexdo, waxaan leeyahay danaystayaal nimasha fadhiya weeye. Niman ummad u fadhiya maanta uma arko anigu, waayo niman ummad u fadhiya hadday yihiin dee ummadda u iman lahaayeenoo waraysan lahaayeenoo waa la arki lahaa. Aqalkooda intay waxoogaa lacaga ku qaataan unbay yidhaahdaan waanu ansixinay waxa ama waa kaa.
Maxamed Saciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.